Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan aad naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya meertada 38aad ee shir madaxeedka Afrika. Kulanka golayaasha sharci dejinta iyo fulinta oo xalay ka qabsoomay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Siyaasi Cabdiqani Makhtal oo ka hadlay arrimo badan oo muhiim u ah SSC Khaatumo. Wasaaradda Gargaarka iyo Caafimaadka SSC Khaatumo oo deeq gaadhsiisay deegaanada Daarasalaam ee degmada Horufadhi. Madaxda Soomaaliya ayaa ugu baaqaysa in ay shacabka Soomaaliyeed xoolahooda siinin kooxaha argagixisada. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya meertada 38aad ee shir madaxeedka Afrika. Waxaa warbixintaasi oo faahfaahsan inoo haya wariyeena Nicime Yuusuf Ayaanleh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasuu kaga qayb galay shirka madaxeedka 38aad ee Midowga Afrika oo lagaga arrinsanayay mustaqbalka iyo danaha guud. Madaxda Afrika ayaa u ballansan doorashada hoggaanka cusub ee Midowga Afrika iyo ku-xigeenadiisa, xoojinta nabadda iyo midnimada iyo madaxtinimada dalka qaaradda iyo ajandayaal kale oo lafdhabar u ah jihaynta Midowga Afrika sanada soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Addis Ababa waxa uu kulan duceedyo la yeelan doonaa madaxda kasoo qayb galay shirka si loo xoojiyo xidhiidhka dalkeenu la leeyahay dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiirka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur, agaasimaha madaxtooyada Cabdixakiin Maxamed Yuusuf.
Kulanka golayaasha sharci dejinta iyo fulinta oo xalay ka qabsoomay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Khilaaf siyaasadeed oo muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey xukuumadda talada haysa ee SSC Khaatumo waxaa xalay magaalo madaxda maamulka SSC Khaatumo ka qabsoomay kulamo kala duwan. Ugu horreyn, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil Doctor Shiine ayaa kulamo gaar ah ku yeeshay guriga hogaamiye ku-xigeenka uu ka degan yahay caasimadda SSC Khaatumo. Kulanka ay labada hogaamiye yeesheen kadib, waxay labada hogaamiye kulan guud la qaateen golayaasha sharci dejinta iyo fulinta, kaasoo laysku laab xaadhay kala aragti duwanaanshaha masiirka hogaamineed ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la isu ballansaday in isu tanaasul iyo midnimo lagu sii amba qaado maamulka SSC Khaatumo. Siyaasi Cabdiqani Makhtal oo ka hadlay arrimo badan oo muhiim u ah SSC Khaatumo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Reer Khaatumo waa salaamay dhammaantiin iyo Soomaalida kale videoga laga yaaba in daawataba. Mar koowaad waxaan rabaa inaan mahadceliyo Alle subxaana wa tacaala inuu galladaystay nimcooyin fara badan, kuwaynu garan karno iyo kuwaynaan garan karin, kuwaynu arki karno iyo kuwaynaan arkin. Alxamdulillah, ilah wadaa mahad. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo Khaatumo siyaasad qaangaadh ah oo wanaagsan oo qiimo laba samaysay. Xalayto labadii gol ee dowladduba si fiican ayay isugu yimaadeen, u tashadeen, ay tuseen ummaddu inay mid yihiin, horena loo socdo. Aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha oo hawshaas ku xilqaamay, hawl raganimo leh oo sharaf leh uu shaqeeyey. Laacadanka siyaasadda gudaha ah markay dhammaato in midnimo iyo walaaltinimo la muujiyo. Xalay fariin weyn oo dowladnimadeennu meeshay marayso ah baa laynoo soo diray. Aadna waxaan ugu mahadcelinayaa baarlamaanka iyo fulintuba inay kasoo shaqeeyeen in dastuur la sameeyo, dastuurka meel fiican marayo. Waxaan ka codsanayaa madaxda saddexda ah ee u sareysa dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, in midnimadooda ay adkeeyaan. Midnimada hadday ku shaqeeyaan iyagay dan u tahay oo dowlad kala socoto, doorasho kusoo socoto, guuleysatay weligeed lama arag. Haddaan annagu siyaasadda banaanka jooganahay, warhoy doorashada midnimadaas ninkay dan iyo tahay, maadaama inagoo dhanna dan baynu u tahay. 2 sano tijaabaa baynu ku wada jirnaayo, labada sano tijaabada ah.
Midnimada intiinay hadhay ku dhamaystaan waana idin fiicanta. Si gaara madaxweynaha waxaa leeyahay: madaxweyne, raggana waa ugu weynta, mudane waa tahay, tanaasul muuji. Waxaad ka bilowdaa tanaasulkaaga laga akhristo guddidaad magacaabi doontidee qoraysa dastuurka. Horta marka waa guddi xilkas ah, waxgarad ah, loo soo hirto magacow. Si gaarana labada oday isa qawadi ee wax ka sii sees waxay noqonaysaa midnimadiina iyo is-aaminaadii. Guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenku wax ka keensadeen tala kadib si wacan uga talageli, weliba adigu iyaga ku ixtiraam. Qodobkaas waa hadalka. Qodobka labaad aan rabaa ka hadlay reer Khaato, waxaan rabaa inaan u sheego xalay doorku waxay faafinayeen sawir madaxweyneheenna ah. Madaxweyneheennu Cabdiqaadir Axmed Cali laba halgan buu la galaysaa. Halgankan aynu wada qoonay ee 6dii February bilowday, ee Laascaanood ugu bilowday, ee uu markii dambe madaxweynaha ka noqday ilaa iyo 25kii August ilaa uu hadda ku jiro. Horta halgan waa halgankaa. Halgan labaad baa jiray. Waxaynu ogeyn Somaliland Isaaq inuu qandaraas qaatay inuu isku diro beelaha Dhulbaantay, beelbeel madaxa isugu geliyo. Kana soo sheekay waaya taariikhda waa haysaa xun. Cabdiqaadir isagoo Nairobi joogo ganacsanaya oo ICU ku baxayo baa colaadii Somaliland abaabushay, ciidanka Somaliland ee labada dhinac ka mushaar qaataa ka mid ahaayeen Jaamac Siyaad iyo Waaryaha Leonaale Axmed Jaamac Siyaad baa bilaabatay oo dhacday. Qoyska reer Cali way taabatay, reer Caafi kale laga yimaado. Cabdiqaadir shaqadiisii iyo xafiisiisii tuu laalaabay iyo ganacsigiisii uu u soo kacay inuu colaadaa damiyo abtiyaashii iyo tulkii ka dhex bilaabatay, wuuna ku guulaystay. Maalintii bilaabatay ilaa maalin dambe labada dhinacba raggii ka shaqaynayay, nabadii ka shaqaynayay buu ahaa. Hadduusan isagu imaana yaa nabadaas ma wax qabsoonteen. Aad iyo aad baa uga mahadcelinaya. Shirkan la fadhiyo uu fadhiyo ina Kahayn wuxuu ka shaqaynayay shirka inuu burburo, shirkaa lagu dagaalo. Yaa war ma haysaa shirkaa lagu dagaalo. Ina fadhiyana wuxuu ka shaqaynayay shirkan inuu qabsoomo, bilahan heshiiyaan, xaaleeye ka noqdaan, waana tii dhacday, alxamdulilah. Ma garat? Allah mustacaan. Shirkan kalena ina Somaliland waxay ka shaqeynaysa shirkan inuu burburo, beelahana sii laayaan, dagaalka mashruuc sii socdo oo tafriq la sii socoto. Horta tal muhiimadda u ahayd ina fadhiyo ka shaqaynaya waa taa, waana halgankii labaad. Somaliland waxaana soo heshiisa shirka sawiraduna waa teendhadii dadka lagu heshiisiinayay. Wax weyn ma jiraan. Madaxweynaheennana marna yanaa ka shakiya, horeyna uma soo noqon. Ma garata? Cabdiqaadir mabdiyan waxyaalaha ku magaca waxaa ka mid ah inuusan meel loo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda Gargaarka iyo Caafimaadka SSC Khaatumo oo deeq gaadhsiisay deegaanada Daarasalaam ee degmada Horufadhi.
Runtii waxaa aad loogu farxaa in wasaaraddii caafimaadku SSC Khaatumo iyo wasaaradda gargaarku ay ka wada shaqaynayaan sidii qolana ay distribution u samayn lahayd ee raashinka ay ugu qaybsan lahayd. Sidoo kale aad aragtaan wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo oo ayana arrimihii tallaalka bikajabkii ay ka shaqaynayaan. Marka dadku runtii lahaanshay dareemayaan oo waad aragtaan waxaasoo hooyooyina waxay fayl ugu jiraan waa tallaalkii inay qaataan. Marka alxamdulilah, waa waxaa runtii aad iyo aad loogu farxo. Aan anigoo ah agaasimihii guud, halkan aanu hadda joognaa waa Daarusalaam, degmada Hurufadhi, gobolka Cayn. Waxaanu soo gaadhsiinay raashin loogu talagalay dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Lalina ma wada gaadhayso runtii oo magaalo kastaa tagto. Waxaanu sidnay iyo dadka ku nooli baahiyeysan aad bay u kala badan yihiin. Marka sidaa daraaddeed, sidaanu magaalooyinka hore ka sheegnayba, dadkanu waxay u baahan yihiin waxyaabo badan oo biyuhu ugu horreeyaan. Biyihii oo ku yar, foosadii $4, $5 bay hadda cagacagaynaysaa, dadku ma awoodaan. Sidoo kale Rabadaan baa soo dhowow, cuntooyinka ay isticmaali lahaayeen iyo waxay ku soomaan ma haystaan. Waxbarashadii laftigoodii iyo caafimaadkii iyo noloshii asaasiga oo dhan aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Marka hay'adaha caalamiga waxaan ugu baaqaynaa inay dadkan wax la soo gaadhaan. Ilaahay baa deeqda bixiye. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed xilliyadan oo kale iyagaa iscaawin jiray.
Qurbajoogtu meel kastay kala joogto inay u soo gurmadaan oo waxay la baxayaan ee Ilaahay dartii ugu dhowaanayaan ay dadkoodan tabaalaysan ku soo caawiyaan. Dhulku waa amni meel walbo gobolka Cayn ka mid ah ama SSC Khaatumo ka mid ah, sidaasaa amnigu uu yahayoo wax dhibaataynayo iyo dadku nabadgelyada say uga shaqaynayaan iyo say hay-adaha ugu helan yihiin u soo dhoweynayaan lama qiyaasi karo.
Guddoomiyaha deegaanka Daarusalaam, raashinkaas wuuna soo gaadhay, waa naloo keenay, waana u qaybinanaa deegaanka, laakiin baahiyuhu way badan yihiin. Dadka jooga waa dad aad u culus oo badan oo meelo badan iskaga yimid. Waxaa u daran hadda qutulyoonka la cunayo iyo biyaha.
Daarusalaam waa odayaasha Daarusalaam baan ka mid ahay. Waxaa weeye waana soo gaadhay raashinkaas, waana soo gaadhay guddoomiyuhu waday. Waxaa intaa weheliya baahida ay ka warrameen, waa siday u sheegeen labada guddoomiye, siday u sheegeen weeyaan. Waxa ugu daran oo maanta baahida ugu weyn waxaa weeye, Ilaahay baa baahida tirtire oo wax ka qabtee.
ECC kor Allaha ka yeelo, Ilaahay iidankiisa, Ilaahay garab galo, Ilaahay iidankiisa Allaha garab galo, kor Allaha ka yeelo, kuwii dalkooda iyo dadkoodaba naafo qaata Ilaahay ha ka dhigo. Waxa weeye wayna soo gaadhay raashinkii, wuuna soo gaadhay, si fiican buu noo soo gaadhay.
Madaxda Soomaaliya ayaa ugu baaqaysa in ay shacabka Soomaaliyeed xoolahooda siinin kooxaha argagixisada.
Soomaalidu waa inayd calankooda iyo dowladnimada.
Dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayuu nagaga egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo aad ka dhagaysanaysaan istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.